Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysa shaacisay in 60% ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya. Jaaliyadda Somaliland oo baarlamaanka UK hortiisa ku kala qaybsantay iyagoo ka dibadbaxayay xiisadda badda. Duqa Muqdisho oo amaro culus ka soo saaray waxyaabo xasaasi ah oo Muqdisho ka jira, iyo ciidamo cusub oo tababar heer sare ah loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad markasta u hesho wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, idinkoo weliba like-ta qarxinaya oo meel sare gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Itoobiya ayaa sheegtay in 60% ay ciidankoodu gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysa shaacisay in 60% ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya, xilli xiisada xoogan ee kala dhexeysa Soomaaliya, taasoo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo la hadlay warbaahinta EBC ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya oo nabadiisu ay ilaalinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftoodu u hurayaan nabadeynta Soomaaliya, isagoo ku dooday in ciidankoodu ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato magaalada Muqdisho. Berri hadday ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhinayso Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo ku faanay in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulada dalka ay intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda, ayna taageersan yihiin joogitaankooda, siduu sheegay. Taliya Burhaan ayaa ku faanay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ay shacabka ku oranayaan "Waanu idinsii raaci", taasoo tusaale ugu soo qaatay kaalinta ciidankooda ee nabadeynta Soomaaliya. Waa siduu ku faanay islamarkaana uu hadalka u dhigay taliyaha. Ugu dambeyn waxa uu yidhi joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Itoobiya iyo in Soomaaliya laga difaaco maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena, jaaliyadda Somaliland ee UK ayaa isugu soo baxday dibadbaax ay ka hordhigeen aqalka baarlamaanka UK, kaasoo ay ku kala qaybsameen dadweynihii isugu yimid. Oo dibadbaxa oo ahaa mid lagu taageerayay heshiiska isafgaradka ee Somaliland ay la gaartay Itoobiya oo lagu siiyey dekad iyo saldhig ciidan, ayaa waxaa dhinaca kale dibadbaxa taageerada barbar socday mid lagu diidanaa xadgudubka Itoobiya oo ay dhigayeen jaaliyadda Somaliland, iyagoo ku kala qaybsama arrintaasi. Dibadbaxayaasha Somaliland ee taageeraya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo sitay caalamada Itoobiya iyo Somaliland ayaa dowladda UK ugu baaqay in aqoonsi ay siiyaan Somaliland oo 31 sano ka badan aqoonsi ka raadinaysa dunida. Dhinaca kale, dibadbaxyada ayaa waxaa jahawareer ku riday dibadbaxyo kale oo kasoo horjeeday xadgudubka Itoobiya ay ku tilmaameen mid dhuldoon ah iyo sidoo kale badda. Garabkan ayaa waxay dowladda UK ka dalbadeen inay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo Ingiriiska u horseeday xornimadii ka hor intaysan israacin gobolada waqooyi iyo koonfur. Oo dibadbaxan ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabushay xukuumadda Somaliland oo dadaal ugu jirta inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale, xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiis madaxweynaha Somaliland uu siixay Itoobiya inay ku qaadato dekad iyo dhul gaaraya 20 kilomitir. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa amaro culus ka soo saaray waxyaabo xasaasi ah oo Muqdisho ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jarayd qabtay ayaa soo saaray amare ku socda shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku aadan bisha Ramadaan iyo habdhaqanka bulshada.
Guddoomiye Madaale ayaa amar ku bixiyey in maqaayadaha ku yaala Muqdisho aan la furi karin maalintii inta loo guda jiro bisha Ramadaan, isagoo ciidamada booliska faray inay si adag ula dagaalamaan masoomayaasha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xafladaha iyo aroosyada, waxaanuu sheegay in habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka saqdhexe aysan sii furnaan karin hoteelada lagu dhigo aroosyada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xoolaha lagu soo dhex daaya magaalada, isagoo digniin kama dambaysa u diray dadka iskale xoolaha dhex jooga caasimadda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay maandooriyaha, isagoo sheegay in dukaankii lagu dhex arko daroogo uu burburin doono maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeenna ciidamo cusub ayaa tababar heer sare ah waxaa loogu soo xiray Muqdisho. Ciidamo cusub ayaa tababar heer sare ah loogu soo xiray magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku qaateen dugsiga tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ciidamadan waxaa tababarka usoo xiray sihayaha wasiirka amniga gudaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Ciidamadan ayaa ka mid noqon doona booliska Soomaaliyeed, waxaanay ka qayb qaadan doonaan dadaalada lagu xakameynayo dhagarta maleeshiyada Shabaab ay bulshada Soomaaliyeed usoo maleegaan. Sarreeye guuto Sulub Axmed Firin oo la hadlay ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay la dagaalamaan argagixisada iyo waxyaabaha maanka dooriya, bulshadana ay si wanaagsan ula dhaqmaan maadaama ay kasoo dhex baxeen bulshada. Sidoo kale wasiir Xagaa ayaa dhankiisa uga mahadceliyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed dadaalka ay geliyeen dhismaha ciidanka dhalinyarada ah ee kusoo biiray ciidanka booliska. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dugsiga tababarada ciidamada Gorgor ee Turkisom lagu soo gabagabeeyey tababar urur cusub oo ka mid noqon doona ciidanka Gorgor. Ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa xilligan dagaal kula jira maleeshiyada Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in istaraatiijiyadda dowladda ay tahay in muddo kooban lagu soo afjaro maleeshiyada, xilli guulo badan laga gaaray dagaalkooda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.